Guddida Dhaqaalaha, Ganacsiga iyo weliba Maaliyadda ee Golaha Wakiilada Somaliland ayaa maanta kulan dadweyne u qabtay qabyo qoraalka xeerka shirkadaha caymiska. Kulanka waxaa kasoo qayb galay xubnaha guddida iyo wasiirka wasaaradda jidadka iyo madaxda hay'adda caymiska. Ugu horeyn shirka waxa ayba furay Mudane Cabdirashiid Muuse Cabdilaahi Cagaweyne, guddoomiyaha guddida dhaqaalaha iyo ganacsiga ee guddi hoosaadka Golaha Wakiilada Somaliland.
Kulan hawleedkan maanta aan ku soo macsuubnay, waxaan idinka mahad celinaynaa saa uga soo qayb gasheen. Sidaa ka warqabtaan, Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu qabtaa afar shaqo ayaa udubdhexaad u ah shaqada uu qabto, oo kala ah matalaada shacabka iyo samaynta xeerarka, korjoogeynta hay'adaha dowladda iyo ansixinta mas-uuliyiinta iyo qorshayaasha iyo siyaasadda dowladda. Marka anagoo gudanayna waajibaadka ka mida waajibaadka aanu igmanahay, waxaanu ku faraxsannahay inaad kala soo qayb gashaan, aanu dhegaysano aragtidiina iyo afkaartiina, oo sidii hore u dhici jirtay aanay dhicin in sharciga iyo xeerarka laydinku maamulayo aan dusha laydinkaga keenin ee ay idinkuna qayb ka noqotaan oo aragtidiina iyo fakarkiina ka dhiibataan. Insha Allahu tacaala wuxuu noo socon doonaa kulan howleedkani 2 casho inoo socon doonaa. Waxaan insha Allahu tacaala dhegaysan doonaa kelmadihiina iyo aragtiyihiina ku aadan xeerkan shirkadaha caymiska, oo insha Allahu tacaala aanu labada casho ku lafaguri doono. Qaybaha kala duwan ee ka soo qayb galana mar labaad aad baan ku mahad celinaya. Waxaan insha Allahu tacaala inoo daadihin doonaa howlwadaanada golaha ayaa inoo daadihin doonaa. Annaguna insha Allahu tacaala waa idinla joogi doonaa. Wixii aragti ee muhiim u aragna insha Allahu tacaala waa tixgelin doonaa haddii Ilahay ka dhigo. Kulankuna uu inoo furan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhanka kale waxaa hadalka iska daba qaaday mas'uuliyiintii madashan ka soo qayb galay.
Xoolahani waxaa laga shaqaynaya publicgii iyo dadkii policy holderska ahaana waxay u baahan yihiin waxay aaminaan oo waxay aaminaan oo yidhahdaan wallaahi bilaah haa, mar haddii waxaa laga hayo shuruuddaa lagu xidho kaa laga hayo waa la aamini karaayo kalsoonida dhisaya. Ilaa kalsoonida waxaa dhisaya qofka ku adeegaya adeega inteen leeg buu qaban karaya. Marka taana haddii shirkadaha iyo dee waxaan umalaya laftooda waa inaad soo casuuntaan gaadiidka soo casuuntaan, kuwa caafimaadka inaad soo casuuntaan, NGO-yada inaad soo casuuntaan, publica dadka soo casuuntaan. Marka dhinacaana markaa dooda wadaan waxaan odhan lahaa ku dara xisaabta oo ayana waxa weeye dadka confidence wixii abuur lahaa waa shuruudda adkaata. Waayo markaan Burco iyo Berbere iyo Hargeysa baan ku qabanaynay workshopada ee hawsha waday, maxaa noo damaanada? Ma dad baa la naasnuujinaya, dad gaara dan laga leeyahay, dad baa loo samaynaya ganacsi weeye, dad baa la faa'iiday, annaga xoolahayaga maa dawladdu noo qabato? Hadallo badan baa jiray. Marka taana waxa weeye anigoo ku kalsoon shirkadaha hadda shaqaynaya, aqoontooda, fahamkooda, muddaday shaqaynayeen, saan u wada shaqaynay, laftaydu hawl adag adag isla soo maray, oo haddana aanu ku faraxsannahay meesha aanu joogno inaanu insha Allah hore uga sii wadno. Annagana naga go-an tahay barnaamijkaas inuu socdo insha Allahu tacaala oo hirgalo.
Waxaan leeyahay maanta waxa weeyaan maalin aad iyo aad waddankeenna ugu weyn, waa maalin sharaf inoo keenaysa. Adduunka laba wax baa la eegaa marka la eegayo waddan: ma leeyahay financial institutions adag oo waaweyn? Ma leeyahay? Financial institutionska waxaa ka mid ah baananka iyo insurance companieska. Waddanka dadku markay investment samaynayaan waxay eegayaan: haddaan waddankan maalkayga waxgeliyo, lacagtayda ma diri karaa, ma transfer garayn karaa? Waa baanankii. Tax, maaragtay, siduu yahay taxka waddanku? Ma ii ogol yahay inaan waddanka, maaragtay, taxkoogu friendly ma yahay? Ma jiraa waxyaabo aan riska aan waddankaa gelinayo? 50 million haddaan gelinayo, risk management bay u baahan yihiin. Sidee baan riska u manage garayn karaa? Riska se u manage garayn karaana waxa weeyaan insurance-ka inay qaataan.
Kolley caymiska oo halkan maanta loo fadhiyo, laga yaabo in waddankeennana uu ka hirgalo. Waxaa muhiim ah sida xeerkeennu uu dhigayo ama dastuurkeennu uu dhigayo in loo bandhigo shareecada Islaamka. Shaygu sharcinimadiisa iyo inuu bannaan yahay, inuu xalaal yahay kama qaato in adduunku uu ku dhaqmo, in faa'iido lagu gaadhay oo dalal ku horumaray ay jiraan. Halkaas keliya kama qaato sharciyadiisa, laakiin shaygu sharciyadiisa wuxuu ka qaataa in xeerarka iyo ummaddu dastuurka ay leedahay uu ku fadhiyo oo uu salka ku hayo. Innaga dastuurkeenna rasmiga ah.
Ee asalka ah ee wax kasta oo ka hor yimaada aanu shaqaynayn waa shareecada Islaamka. Iyada ayaa gundhigu ah dhammaan xeer kasta oo la samaynayo. Ta'miinka ama assuransiga waxaan la yidhaha ama caymisku, qaabkanu hadda adduunka uga jiro waqtiyadii hore shareecadu ay soo degaysay ugama u jirin, laakiin qaabab kale oo ku agdhadhowaan kara oo la isticmaali jiray way jireen. Dad waxooda isku darsada, kadibna wax ku wada qabsada way jiraysa. Tan markaa iminka adduunku uu isticmaalo oo inta badan dad aynu kala diinnahay ay laga soo waarido oo iyagu qawaaniintooda iyo dasaatiirtooda ay ku dhiseen, waxaa jirta in wax fara badan ay kaga duwan tahay ta Islaamku uu ogol yahay.
Gabagabadii waxaa madasha soo xidhay wasiirka wasaaradda gaadiidka ee Somaliland.
Laakiin waxaan rabaa un keliya inaan highlight gareeyo muhiimadda uu leeyahay maanta workshopkan aynu halkan u wada joognaa ee ku saabsan caymiska dalku, inuu yahay inuun aan laga hoos dhicin oo meesha uu gaadhsiisan yahay inaynu inaguna aynu gaadhsiino, haddaynu nahay dhammaan dhinacyada iyo dadka uu khuseeyo, ama ha ahaato companiyada insurance companieska, ama ha ahaato dadka sharci yaqaanada, ama ha ahaato xeerarka dalka iyo institutionska oo ay baarlamaanka u joogaan, ama ha noqoto xukuumadda dhexe oo aan wasaaradeyda oo ay si gaara u quseeyo sharcigani aan joogno. Keliya waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqo inaynan hadda meel aynaan ka noqono aynaan joogin. Waa xilligii aynu hirgelin lahayn waddankan iyo dalkani inuu yeesho caymis qaran.
Xamse Cawke, Sahan TV, Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.